Isbeddelka cimilada waa xaqiiqo jirto, ma aha khatar naga fog ama wax shaashadaha aan ka aragno kaliya ma aha. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ay maalin kasta ay ka cabanayaan ama ay la kulmaan dhibaatada ay sababtay isbeddelka cimilada. Dhibaatooyinkaas waxaa kow ka ah oo mar kasta aan maqalnaa abaaro soo noqnoqday oo labadii sanaba mar la arko. Awal waxay ahaan jirtay shantii sano ama 10kii sano mar la arki jiray, laakiin hadda frequency ay noqotay, soo noqnoqotay. Waxyaabaha kale oo isbeddelka cimilada ay keeneen waxaa ka mid ah daadadka lama filaanka ah. Daadadkaasoo keenaya inuu baabi'iyo dalagyadii, inuu baabi'iyo deegaankii, inuu baabi'iyo hooyagii dadku ay ku noolaayeen iyo fatahaado ku sameeya magaalooyinka. Dhibaatooyinkan culculus uu sababayo isbeddelka cimilada wuxuu khatar ku yahay bulshada inay dhaqaalaheena. Beeraha, kuwaas oo lagu tiriyo Soomaaliya inay kamid tahay mid kamid ah ilaha dhaqaalaha waddanka ku tiirsan yahay, ayaa wuxuu la kulmayaa pressure xoog badan. Pressuradaas waxaa kamid ah abaaro oo sababaya in bulshooyinku ay la kulmaan gabaabsi iyo hoos u dhac ku yimaado cuntooyinka iyo qiimaha cuntooyinka daruuriga oo la siisto sare u kaca. Sare u kacaasna wuxuu sababaya in qoysasku ay kusii fogaadaan ama ay dib ugu durkaan marka laga hadlayo faqriga, taasoo keenaya bulshooyinka qaar inay ka guuraan meelihii ay ku noolaayeen, oo taasoo sii noqonaysa cadaadis ku keenaysa bulshooyinka inay maaragtay noloshooda caadi usii wataan. Waxayna taasoo kale sababaysaa in guuritaankaas iyo yaraanta resourcega waxay sababaysaa in dagaallo iyo dhibaatooyin iyo isku dhacyo ay maaragtay ka dhacaan bulshooyinka wada nool. Isbeddelka cimilada keliya ma aha mid khuseeya, macnaha mid saameyn keliya ku yeelanaya, maxaa la yidhahda, deegaanka. Wuxuu taabanaya dhammaan qeybaha nolosheena, laakiin nasiib darro waxaa muuqata in bulshada Soomaaliyeed aysan ku baraarugsanayn maaragtay ama aysan ka warhaynin dhibaatadaas weyn aan la kulmayno.